Allahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Cable, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diinta iyo nolosha oo markasta idinka yimaado waqtigan oo kale stuudiyaha Somali Cable ee magaalada London. Barnaamijkaasoo markasta aan ku falanqeyno mowduuc muhima oo bulshada u baahan tahay inay wax ka ogaato ama ka faa'iidaysato. Maanta waxaan kaga hadlaynaa mowduuceena ama barnaamijkeena heshiisiinta ummadda ama dadka in la heshiisiiyo iyo macnaha ahmiyadda ay leedahay. Sida aan ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waxyaalo badan oo shirar ah ama faqitaan ah ama dad ay ka wada showraan oo macnaha inuusan khayr lahayn ilaa inuu yahay mooyeene qof wanaag, khayr, sadaqa amrahaya ama wanaag amrahaya ama dad dhexdiisa heshiis ka ridaya. Marka maadaama marka saa uu yahay heshiisiinta, ayaan maanta mawduuceena kaga hadli doonaa. Heshiisiintu waxay tahay, ahmiyadda ay leedahay iyo fadligeeda iyo qaabka macnaha ama jideedka dadka loo heshiisiiyo iyo intay u kala baxdo heshiisiintu iyo dadka wax heshiisiiya tilmaamaha ay leeyihiin ayaan ku baran doonaa. Waxaa maanta marka barnaamijka inoo marti ah oo inoo qeexi doona sheekheenna Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli. Kusoo dhowo, Sheekh Cusmaan.
Baarak Allah fiik.
Stuudiyaha Somali Cable.
Jazakum Allah dhawa akhi, baarak Allah fiik.
Sheekh Cusmaan, sulxiga ama heshiisiinta ahmiyadda ay leedahay bal noo yar dul istaag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Marka hore subxaana watacaala ayaa mahad leh na kulmiyey, iyo waxaa sidoo kale mahad leh bahda Somali Cable oo ayagana markasta ku dadaalo, iyo walaalkay Maxamed, adigana Ilahay subxana wataala khayr hanaysiya barnaamijyada wanaagsan aad keentaan markasta. Xaqiiqatan ahamiyadda ay leedahay waxaad arkaysaa islaaxa ama islaax bayna annaas, in dadka la heshiisiiyo. Kow, islaam diinteena waa diin waaqici ah. Marka hore waaqici waxay tahay dadka bashar weeye, waa iskhilaafi karaan. Walidaalika khilaafka waa sunna kowniya ah in la iskhilaafo oo khilaaf dhaco. Walidaalika waxayna siisay shareecada islaamka ihtimaam gaar, waxay siisay hadduu dhibkaas dhaco ama khilaafkaas dhaco in la xaliyo. Kow, islaax bayna waxay ka dhigtay in ummad la heshiisay cibaaday ka dhigtay. Oo hadda saa sheegtay, laa khayra fi kathiiri min aayad aad akhrinaysay waxaa kamid ahayd inay khayr ay ku jiron qof dad laba qof dad showra ilaa inay sadaqa ay faraan, macruuf ay faraan ama dad ay heshiisiyaan. Idan waa nooc min alcibaada ah. Islaax bayna annaas wuxuu ka dhigay ummadda, waxay keenaysaa waxdadeeday keenaysaa. Maxaa yeelay shaydaanka waxyaabaha hubka ugu weyn u adeegsata waxay tahay dad inuu kala geeyo, ummadda inuu kala geeyo, reerka inuu kala geeyo, laba walaalo isjecel inuu kala geeyo hubkiisa. Walidaalika shaydaanka Ilah qur-aanka wuxuu noo sheegay inahu caduwan lakum fattakiduhu caduwa. Marka diinteenna waxay mar kasta rabta ay aada ugu dadaashay khilaaf hadduu dhaco in la xaliyo. Ko marka waxdada ummaddaa ku jirto. Khilaafka waxaa laleeyahay quluub, taaliif bayna quluub, dadka in isku keeno oo quluubta is jeclaato. Maxaa yeelay waxyaabaha oo diintan ay ku horumari karto ama wadan ama wax kasto oo wanaag ah waxa weye quluubta in la mideeyo. Ma aha in guri la dhisay iyo lagu faano waxyaabaha oo adduunyada ah, in dad in isku keeni kartid ayaa ajar weyn. Wadaalika muhiimadda rususha ay ahayd waxay ahayd dadka aalaha badanay caabudaya, nin kasta ilaah gaar u haystay, intaasoo 300 oo sanamaa taalla Maka taallay Kacbada, in la mideeyo ilaahan waaxid looga dhigo, waxd looga dhigo waxay ahayd. Marka in la eegil islaaxiyo ayay ka mid ahayd. Islaaxa haddii la waayo islaax bayna annaas, shareecada islaamka waxay ku leedahay waxaa dhacaysa fitna dhacay weyn. Fitankaas oo nebigu ku tilmaamay inay tahay xaaliqa, diinta ay xeeraysaa. Macnaha haddii islaax bayna annaas la waayo diinta waa dayacmaysaa. Walidaalika marka hadda fiiri Soomaaliya haddaan annaga waxyaabaha dhibka noo weysan waxay tahay waa la iskhilaafaa, fikra la isku khilaafi karaa, qabiila iskhilaafaya, qabaa'ila iskhilaafaya. Ilahi qur-aanka waa noo sheegay in qabaa'il koox in iskhilaafi karaan, wain taa'ifataani min almu'miniin iqtataluu. Ilahi waa sheegay inuu waa amri qadari ah wey. Marka dadku waxay ku mashquulayaan maxay dadkan isku dagaaleen, amarkan waa u dhacay, laakiin amarka takliifiga waxaa fa aslixu bayna akhwaykum, amar ficil amar ah yimid halkaas oo takliif ah oo la dhahayo heshiisiya dadka dagaalam ee ha ku mashquulina see loo dagaalaa, maxaa lagu dagaala, ha ku mashquulin. Amarkaas oo Ilaahay dhacay ayaa sheegay waa amar qadari ah inay ikhtilaafka basharka oo Ilaahay subxana watacaala in la iskhilaafo waa wax sunan kooni ah, qariib ma aha, waa sunan kooniy wey. Walidaalika khalaqahum, Ilahay ayadoo noogu sheegaya inuu saas ku abuuro dadka. Laakiin mushkiladda nahays waxay tahay jaanibkan cibaadada ah oo islaax bayna naaska ayaan ka tagnay, oo ah In quluubta ummadda laysku keeno. Marka nin kasta ra'yigiisu la cararaa, dadkii wax islaaxinayan waxaad moodaa inayba dabka sii hurinayaan mararka qaarkood, oo ah waxyaabaha islaax bayna naaska kow ka ah waxaa ka mid ah war inaa dadka laysku keeno.
Macnaha marka ahmiyadda baadowa marka uu leeyahay dadka in la heshiisiiyo, ahmiyadda
Ahmiyadaasay leedahay. Maxaa yeelay kow ahmiyadda waxaan nidhi diin ma jirayso hadduu islaax bayna naas jirin, waddan ma jiraayo hadduu dadka ay quluubta ay heshiis ahayn. Quluub shaydaanka hubkiisii ayaa faafaya oo ah cadaawatinim la isku qaadiyo baqdaa, islaamkuna waa reebay.
marka shaqadaas ah in qofka dadka dhexdooda la heshiisiiyo oo laga shaqeeyo wanaagga dadka, fadli intee dhan bay leedahay markii la fiiriyo diinta?
Wallahi fadligeeda lama soo koobi karo. Hadda fadliga aayadda ay sheegtay, aayadda ay sheegtay laa khayra fi kathiirin min ilah, wuxuu ku soo koobay in dad meel ay ku shiri karin ilaa inay islaax baadidaan ka sheekeeyaan. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu noo sheegaya alaa ukhbirukum, xadiis saxiixa, wuxuu li alaa ukhbirukum idiin sheegaa biafdali min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa. Fiir waxyaabaha ilaa loogu dhawaado qurbaadka maxaa ka mid ah? Waa sadaqo, waa soom, waa salaad aa ilaah loogu dhawaado, soo ma? Ma idiin sheega asxaabta ku yiri wax ka khayr badan? Oo wuxuu qaaluu balaa yaa rasuul, wuxuu yiri islaax salaaxa daat albayn waaye, faina fasaad daat albayn hiya alxaaliq yiri nabiga alayhi salam, walaa aqul annaha taxliq shacar inama taxliqu addiin. Haddii la leeyahay marka nabiga alayhi salam dhahayo dad in la heshiisiiyo ayaa ka fadli badan salaada badan aad tukanaysid sunnada ah, sadaqada aad la baxaysid, aad dhehaysid waxbaan masaajid aan dhisa, waxaad dhehaysid waxaa ka fiican inaad dad heshiisiisid. Nabiga alayhi salatu salam ficilna u dabaqay. Salaada aad arkaysaan nabiga alayhi salatu salam jamaacada waxay kaga tagtay asoo ku maqan. Qoladii markii Quba ay isku qabsadeen qabaa'ilkii ay isdagaaleen, nabiga alayhi salam ku baxay. Marka waa in la helaa dad ku baxa khilaafka. Anaga laakiin hadda mushkiladu waxay tahay dadka waxaa loo kala saar laba koox, koox mu'ayid iyo koox mucaarada. War diinta saas ma ah, dad muslixiin waa in la helaa oo Ilaahay subxaana watacaala dadka cadaabka kaga badbaadiyo. Hadday dadkaas la helo, wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmi wa ahluha muslixuun. Ilah wuxuu leeyahay haddaan dad muslixiin la helin oo dadkan Soomaal hadda kooxaha markaad fiiriso fatradan hadda ugu dambeysay waxaad moodaa khilaafka inuu batay, dadka ay laba koox ay kala noqdeen.
Intaa macnaha waxaan marka qaybaha marka waxaan gaari doonaa ay u kala baxaan.
Nacam, nacam.
Marka yani qaababka wax loo heshiisiiyo maxaa ka mid ah? Si guud baan rabnaa inaan tafaasiil waan u geli doonaa khilaafaadka.
Intaan qaababka aan gelin fiqhu islaaxa, qaabka wax loo heshiisin aan u gelin, nebigu wuxuu nooga sheekay xadiis cajiiba Imaam Xaakim soo saaray. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Anas ayaa soo wariyey, wuxuu leeyahay annagoo daat rasuulku nagu dhex jiraa maalin fadaxika xataa badalna dhoolihiis la arkay nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaasa Cumar wuxuu yidhi maxaa ku qoslaysa rasuulka allow? Markaasuu waxaan ku yaaba uu yidhi Ilaahay addoommadiisa heshiisiinayo, Ilaahay ummadda heshiisiiyo. Feen waa qiyaamaha laga hadlaya. Wuxuu ka sheekayey nabiga laba nin ayaa wuxuu yidhi Ilaahay ku xoojitama, nina nin dulmiyey, Ilaahay u keen, wuxuu yidhi Ilaahay ninkan walaalkay dulmiga iga qaad ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan xasanaad male laga soo qaadee, waa laga qaatay, waa muflis, xasanaadkana waa laga qaatay, maxaa lagu siiyaa? Wuxuu leeyahay sayi'aadkayga hala siiya ninka asaga, siduu nabigu noo sheegay qofka sayi'aadkiisa qof kala dul saaraya. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi, wuxuu tusuu yidhi daaro qusuur weyn ah jannada loo furaa la tuso ninkii. Markaas wuxuu yidhi ya Allah, yaa askale daaraha? Ambiyada iyo sadiiqiinta baa askale. Maya, wuxuu ninka lacagteeda bixiyo, man dafaca thamanaha yaa waa uu yidhi. Wuxuu ninka walaalkiisa cafiyo, cafiska walaalkaa ku xiran tahay inuu heshiisiiyo Ilahay subxana. Nabiga saasuu ku qoslay. Fiqi islaax waxaa wadaa loo jar ayaa jirta la maro qofka markii dadka la heshiisiinayo. Maxaa yeelay dadka heshiisiinaya sifaaday leeyihiin, aaladan islaamkii waa noo sheegay iyo wax la qaado. Kow waxaa ka mid a kow atajanub can alahwaa ashakhsiya walmanaafic addunyawiya. Qofku wax heshiisiinaya waxaa la rabaa waxaan inay ka ahaato wax Ilaahay dartiis ah, inay ka ahaan dan gaarno ka lahayn. Annaga hadda mushkiladna haysa ajnabi baaban heshiisiiyo, ninaan muslim ahayn haddaa u tagtid ka war aad tiraan heshiisiyo, ninkaas daacad ma ka tahay? Maaha, daacad maaha. Adiga dhegta wuxuu kugu sheegaya, kan dhegta wuxuu ugu sheegaa, adiga dadkan horood wuxuu ku leeyahay dowladdaas heshiisiina, ama waxaa la rabaa lacag inuu ku qaatabo maanta dadaa heshiisiina ku qaato.
Taa macnaha waxaan rabnaa sheekh inaan markaan ka hadalno noocyada u kala baxo heshiisiinta. Heshiisiintu way noocyo badan tahay.
Ayib, waxaa ku tajanub kow inuu ahaado qofka aalad la mara inay ahaato.
Waxaa dhici ka
Islaamku wuxuu baneeyey sulxiga in la sameeyo kadib baa la baneeyey. Aaladda waxaa ka mid ah inaad been isticmaasho. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa lagu baneeyey diinta waxaa ka mid ah in uu qofka oo been sheego oo yidhaah fayan min haada, ninkan dhogta wax ugu sheegaya, kana dhogta wax ugu sheegaya. Wuxuu yidhi islaamka oo loo baneeyey inuu khayr ka taliyo. Kow aaladda waxaa ka mid ah Inuu caadil ahaado, cadaalad inuu wax kala gooyo. Walidaalika aayadda Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlay inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum marka la yiri, Ilahi muxuu raacsiiyey? Wattaquu llaha, inaa Ilaahay laga cabsado oo cadaalad loo sameeyo oo qofka. Waxaa kale aliyada ka mid ah inaan sirta la faafinin, lan laba qof markaa heshiisinaysid. Annaga dhibaatadana waxaa waye hadda website-daa soo baxay, wixii laga sii sheekeynaya, dadkii dadka la kala safaa, dadka la kala gadanaya, kooxda inuu galo iyo kooxda inuu galo. Taas ma aha. Waxaa la doonayaa sulxiga aalad loo qaadana waxay tahay in kitmaan lagu sameeyo oo hoos loo dhigo. Wax ayaa ka mid ah aalaadka iyaga.
Kolley dadweynaha ayaan ka qayb gelin doonaa oon telefoonka u furi doonaa wax yar kadib, laakiin waxaan jeclahay sheekh, si aan mawduuca u sii gallo, heshiisiintu imise nooc wey horta? Macnaha maxay u kala baxdaa? Dadka la heshiisiinayo waa imise qaybood macnaha?
Fiiri, dadka basharay ka samaysan yihiin, heshiisiiska noocyo badan leedahay.
Hay.
Waxaa jiro bayna zawj wa zawjatihi, qayb ka mid ah waa Ilaahi subxana wa taala fa in khiftum shiqaaqa baynahuma, laba qofaa la heshiisiinaya ama laba akh oo xataa laba qof isku dhow.
Yani laba qof laba qof baa la heshiisiinay.
Waa xasku garta wuxuu leeyahay fabxathu xakaman min ahli in yuriida islaaxan, islaaxa xakama loo sameeya, hala heshiisiiyo. Ilahina waa waafajinaya. Waxaa la heshiisiiyaa dad khusuumo ka dhexayso, laba familo khusuumo ka dhexayso oo reer ah, qoys ah, qoys iyo qoys la heshiisiiyo.
Laba famil,
Waxaa la heshiisiiya ummad, qabaa'il dhan oo iskhilaafsan oo dhibaato ah la heshiisiiya.
qabaa'il.
Marka islaamka waxyaabaha oo rakisay tan waxaa laga yaabaa fabcad xakameyn, xakameyn lay rabtaa tan labada qof la heshiisiinaya, labada qoys xakam inay samaystaan, taxkiim ay samaystaan. Laakiin tan Ilaahay subxana wa tacaala ummad dhan loo khitaabo, fa aslixuu bayna akhwaykum, khitaabkaas muwajah lilumma kulaha, nin kasta inuu doorka qaataa la rabaa.
Marka midee baa macnaha labada midee ahmiyad badan qaybaha la heshiisiinayo, teebaa ugu daran oo haddii iyada la waayo tii yareed xataa la waayo?
Waa tan ummadda, tan qabaa'ilka oo ummadda khilaaf kala taagan waa tan ugu weyn. Uu yiri nabiga alayhi salaam xaaliqa diintay xiiraysaa. Maxaa yeelay haddii aan heshiis aan jirin diintu waa dayacmaysaa. Diinta si bay ku dayacmay. Kow, ummaddaas waxaa la rabaa hadday Ilaahay baryan Ilaahay laga aqbalin. Maxaa yeelay nabiga alayhi salaam wuxuu noo sheegay isniinta iyo khamiista in camalka la rafaco, oo wuxuu leeyahay laba qof oo isdagaalsan camalkooda waxaa leeyahay la celiyo, laa waxa salaada laga aqbalayni walaa waxa laga. Marka diintii waxa fasaadayso. Saas daraaddeed tan islaamka oo rakisay waxay tahay tan ummadda in loo baxo. Nabigu u baxay, qabaa'il u baxo, nabiga salaad ay ugu tagtay, jamaaca ay ugu tagtay oo salaada gadaal uu ka tukaday. Marka taas waa tan la doonaya. Waxaa la doonayaa maxaa yeele islaaxa markuu yimaado oo yimaado qofka muslixa ah, waxaa la yidhi macnaha dadka la heshiisiinaya laftigooda, dadka la heshiisiinaya waa inay ogaadaan danta loo heshiisiinaya dan adduunyo aakhiradooda waa. Aakhirada hadday hagaagto adduunyadeedu waa hagaagaysaa. Marka inuu caniid noqdo lama rabo. Waxaa imaanaya haddii islaax u yimaado, waxaa imaanaya in iscafiya imaanayso, sida hadda xadiiska jannada aan ka sheegay, ninkii uu nabiga ka sheegay uu yidhi nabi Ilaahay ku heshiisiiyey ninkan qusuurtaas qaado. Waxaa la rabaa heshiiska aaliyadiisa waxaa ka mid ah tanaasul, in laysku tanaasul, atanaazul qofka inuu dhihi karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan uu ammaanay, wuxuu yidhi ibni haada, wiilkaygan kan, wuxuu yidhi hada sayid waay, lacala Allahu yuslixu an yuslixa bayna fi'atayn cadiimatayn min almuslimiin. Ilahay wuxuu ku heshiisinaya. Maxaa dhacay? Xasan waa tanaasulay. Anaga waxaan rabnaa qabaa'ilka, waxaan ka rabnaa inay tanaasulaan, ay yidhaahaan war anaga dhul iyo caro iyo la qaato. Maxaa yeelay haddaan isku tanaasuleyna cadowgaa qaadanaya dhulkeena.
Tan marka guud hadda aanu noocyada islaaxa qoyska, familka, labada shaksi, midda guud aan ka bilowno oo islaaxa ummadda ah oo la heshiisiiyo ummad kala burburtay oo ma taqaannaa sida ummaddeenoo kale ah.
Ayib, waa tan ugu muhiimsan wey.
Yaa heshiisiinaya dadkaas? Yaa laga rabaa waajibkaas heshiisiinta ummadda ah? Yay saaran tahay?
Saan sheegin amarka takliifi waay. Waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala wuxuu fa aslixuu, khitaabkaas waa caam waay ummadda dhan, laakiin sifaadaa jira qofka oo wax ku toosin. Maxaa yeelay faaqidu shay lacna, xalaqada hore aan ka sheekeynayni waay. Nin aan wax haysanin asaga aan sulxi ahayn wax ma qaban karo. Horta ko waxaa la rabaa asulxu maca Allah, Ilahay inaa la heshiisid adiga, Ilahay inuu qofkaas oo wax oo qabanayo howshaas qabanayo qof Ilaahay la heshiiyo inuu ahaado ko. Maxaa yeele markuu qofka Ilaahay la heshiiyo oo awaamirta Ilaahay fulinaya macna.
Macnaha sheekh, marka ujeedadan su-aasha waxa weeyaan, waajibkaas ummadda in la heshiisiye ah ma shaksi buu saaran yahay mise gruub buu u fulayaa dad? Maadaama wax guud u yahay, gruub baa laga rabaa oo masalan culummadaa la dhihi karaa, waxaa la dhihi karaa maartaqaanaa odayaasha dhaqankaa la dhihi karaa.
Maya, maya, waa dadka u dhow waay. Fiiri, khitaabka muwajah waa saa sheegna caam wey, fa aslixuu bayna akhwaykum, khitaab muwajah lilumma waay, laakiin cid kasta wax ma heshiisiin karto.
Dad gaar waa in laga helaa, dadka ahlu xaqdiga, odayaasha waa in la helaa, waa in la helaa dadka culummada oo diinta yaqaan la helaa, dadkaas wax heshiisii karo. Laakiin khitaabka nin kasta muwajah waa. Waxaa laga yaabaa nin Ilaahay subxana watacaala uu ku saqiray, waxaa heshiiska ka qayb qaadan karo dadka darafka ka ee qadiyada laftigooda khusuumada.